Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo ka wakiila Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarta Dhaqaalaha oo gudanaya waajibaadka dastuuriga dastuurka qaranka qodobkiisa 55aad faqraddiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda ee xeer lambar 75/2016 qodobkiisa shanaad, waxaan si weyn ugu faraxsanahay inaan maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad 2025 aan idiin soo gudbiyey miisaaniyadda guud ee dowladda Somaliland ee sanadka 2025 oo ah miisaaniyaddii 34aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yeesho. Mudanayaal, 3dii sane u dambeeyey Somaliland waxay wajahday caqabado dhaqaale oo fara badan oo ay qaarna waddankeenna gaar u ahaayeen, qaarna aan dunida kale la qabnay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa doorashooyinkii dib u dhaca uu ku yimid, sicir barar, gubashadii suuqa Waaheen ee Hargeysa iyo suuqa Wajaale, raadkii uu ka tegey caabuqii COVID-19, rabshadihii ka dhacay Bariga Dhexe ee marinbiyoodkeenna badda saameeyey, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo iyana badeecadaha inoo soo dega saameyn ku yeeshay. Qodobada aan kor ku soo xusay waxay sabab u noqdeen inuu hoosu dhac ku yimaado budget deficit oo daraskii miisaaniyadeed ee 3dii sane ee u dambeeyey, siiba labadii sane ee u dambeeyey, taasoo keentay inuu daraska kharash miisaaniyeed oo loo qoondeeyey aanu suuro gelin inuu baxo, gaar ahaan qoondooyinkii mashaariicda horumarineed iyo qaybo ka mid ah qoondooyinkii howl socodsiinta, kuwaas oo saameyn ku keenay howlqabadkii shaqe ee wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Haddii aan dhowr qodob oo ka mid ah halbeegyada dhaqaale ee saameynta taban inagu yeeshay sanadkii 2024 waxaa ka mid ahaa aan taabto sicir bararka. Guud ahaana celceliska korar ee sicir bararku sanadkii 2024 wuxuu ahaa 9.73%, kaas oo tilmaamaya inuu aada u sarreeyo. Sarifka lacagta guud ahaan sanadkii 2024 waxaa jirta in qiimaha shilinka Somaliland uu weli hoos u sii dhacayo ilaa uu gaadhay celcelis ahaan 9,000. Celcelis ahaan buu 9,000 gaadhay, laakiin wuxuu marayay 2024-kii intii u dambeysay 10,000 halka doolar ilaa 10,500, mararka qaarkoodna uu gaadhayay halka doolar 11,000. Xawaaladaha, marka laga eego xogta laga helay baananka gaarka loo leeyahay iyo xawaaladaha ku yaalla Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay sheegaysaa in lacagaha lasoo xawilay sanadka 2024 ay dhammaayeen 1 bilyan iyo 200 oo bilyan oo 1 bilyan iyo 200 oo milyan oo dollar, halka lacagta waddanka laga xawilana ay gaadhayso 3 bilyan oo dollar sanadka. Wax soo dejinta guud ahaan sanadka 2024 qiimaha alaabta soo degtay waxay dhammayd 8 trilyan 819 bilyan 9 548 milyan 939,355 Somaliland shilling, oo ka hooseysa 8.66% qiimaha badeecadii soo degay sanadihii hore, sanadkii hore ee ka horreeyey 2024 ee 23-ka. Si kastaba ha ahaatee, sanadka 2025 waxaa suurtagal ah in caqabadahaas yaraadaan, laakiin lama hubo sida looga soo wada kaban doono. Celcelis ahaan, Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF waxa ay saadaalinaysaa in dhaqaalaha dunidu kabci doono saddex dhibic boqolkiiba 3.3% sanadkan 2025. Dhinaca kale, hay'addu waxay saadaalisay in sicir bararka laga soo kaban doono isagoo hoos u dhici doona 2.9% oo waddamada saxaaraha ka hooseeya oo ay Somalilandna ku jirto. Sidoo kale, qiimayntii ugu dambeysay ee uu sameeyey Baanka Adduunku ee ku saabsaneyd saadaasha dhaqaalaha ee caalamka ayaa wax badan ka duwaneyn ta hay'adda IMF-ta. Baanka Adduunku wuxuu saadaaliyey in kobaca dhaqaalaha caalamku kordhi doono 2.7% sanadka 2025. Miisaaniyaddan aan idiin soo gudbinaynaa waxay u faahfaahsan tahay sidan hoos ku xusan.
Miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2025 waxa ay wadarteedu tahay 2 trilyan 575 bilyan 931 milyan 251 kun iyo sideed dhibic sideed iyo sideed, oo ah 66% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda dowladaha hoose waa 570 bilyan 297 milyan 669,257 shilin, oo ah 15%. Miisaaniyadda hay'adaha macaashka sameeya sida Baanka Dhexe iyo hay'adaha kale ee dowliga ah waxay dhan tahay 273 bilyan 635 milyan 516,978 Somaliland shilin, oo ah 7%. Miisaaniyadda mashaariicda Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika waxay dhan tahay 474 bilyan 599 milyan 841,240 shilin Somaliland, oo noqonaysa 12%. Wadarta guud ee miisaaniyadda qaranku waa 3 trilyan 894 bilyan 462 milyan 279,363 shilin. Sidaa ayay ku tahay wadarta guud ee miisaaniyadda qaranku intaa. Siyaasadda miisaaniyadda, iyadoo laga duulayo sidii kor loogu qaadi lahaa baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada iyo horumarka, ayaa guddida dejinta siyaasadda miisaaniyadda oo la tashatay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda waxay qorsheeyeen mudnaanaha siyaasadda miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2025, kuwaas oo waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, National Development Plan 3. Wadaagayaasha mudnaanta miisaaniyadda 2025 la siiyey waa kuwan hoos ku xusan: maamulka iyo amniga, waxbarashada, biyaha, wax soo saarka, deegaanka, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, tamarta. Sidoo kale, maadaama saamiga cashuuraha ka yihiin wax soo saarka guud ee gudaha GDP uu hadda yahay 10%, maadaama miisaaniyaddu dhinaanshaha ku jirtay saddexdii sano ee u dambeeyey, budget deficit, maadaama waddanku duruufo adag oo dhaqaale soo mareen, si kor loogu qaado dakhliga loogana soo kabto duruufaha dhaqaale, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha waxa u qorshaysan: 1, kobcinta dakhliga gudaha. Waxaanu xoojinaynaa hay'adaha dakhliga soo xareeya. Waxaanu raadin doonaa ilo dakhli oo cusub iyo inaannu sal ballaadhino dakhliga cashuuraha berriga. 2, xakamaynta kharashyada. Hubinta in kharashyada loo isticmaalo si waafaqsan shuruucda maaliyadeed iyo mudnaanaha qaranka. 3, maamul wanaagga. Ku dhaqanka xeerarka, xeer nidaamyaasha iyo habraacyada maaliyadeed si looga hortago musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta, loona horumariyo daahfurnaanta. 4, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maalgelinta mashaariic waaweyn sida waddooyinka, biyogelin iyo tamarta. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo mudanayaasha golaha wakiilada halkan fadhiya, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxay halkan ka ballan qaadaysaa inay kor u qaadi doonto heerka wada shaqayneed ee guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddi hoosaadka dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda, iyo sidoo kale guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka, inaanu si dhow ula shaqayno. Inaanu si buuxda u dabaqi doono shuruucda maamulka maaliyadeed iyo dhaqaale ee kala ah xeerka maamulka maaliyadda, xeerka dakhliga guud, xeerka kastamada, xeerka hantidhowraha guud ee qaranka iyo xeerka qandaraasyada qaranka. Inaanu kor u qaadi doono daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka guud, transparency and accountability. Inaanu odoroska miisaaniyadeed ee sanadlaha ah aanu golaha wakiilada ugu soo gudbin doono waqtiga xeerku uu jideeyey. Mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo mudanayaasha golaha wakiilada halkan fadhiya, waxaan si sharaf iyo karaame leh ku jirto idinka codsanayaa Inaad ansixisaan miisaaniyadda sanadka 2025, maadaama dib u dhac badan ku jiro oo ina laga sugayo bixinta mushaharooyinkii ciidamada, shaqaalaha, golayaasha iyo kharashaadkii kala duwanaa ee hay'adaha dowladda, kuwaas oo ay tahay inaanu bixinno 25-ka bisha January 2025-ka, sida uu sharcigu sheegayo. Waxaan rajaynayaa inaad codsiga naga aqbashaan oo idinkoo waajibaadkiina gudanaya aad ansixisaan miisaaniyadda si howlihii qaranka oo hadda kharash la'aan u wada taagan inoogu bilaabmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.